Asalaamu calaykum, waa ku mahadsan tahay Cabdulaahi iyo Universal. Ma taqaannaa arrinta xala dhacday oo waddanka Iiraan ay gantaale ku gamtay waddanka Israel, horta waxay u bilaabatay weerarkii oo Netanyahu dowladdiisa ay ku qaaday safaaradda Iiraan ee Syria ku leedahay. Iiraanna ay tiri ma taqaannaa waqtigeeda marka la gaaro iyo habkaan u qaadayna annagaa soo sheegino, taasna xalan aragnay. Muxuu ahaa gantaalada ay tuurtay? Gantaalo badan ay ahaayeen, inkastoo 90% inta ay soo gamtay laga difaacay, ay ka mid yihiin waddamada Jordan oo kale ay ka difaacday, iyo ma taqaannaa dowladda Maraykanka iyo Britankana ay aada ugu difaaceen inta ugu badan. Marka gantaalihii xalay la gamay, qof kastaba wuxuu sheeganayaa inuu guul gaaray. Iiraan oo kale waxay dhahday ma taqaannaa in haddii ay Israa'iil ay isku daydo inay wax igu sameyso, anigu waa ka iska difaaci karaa, waxna waa u geysan karaa, taasaan ay adduunka tusaysaa. Israa'iil iyo muxuu ahaa iyadana waxay dhahday wixiina lagu soo tuurna waa iska difaacnay, waxaana ka magan galnay. Sidoo kale ma taqaannaa dowladda Maraykankana ina waxay dhaheen ma taqaannaa waxyaalihii loogu talagalay in dhib loogu geysto Israa'iilna waa laga celshay. Marka waxay tusaysaa marka qof kastaba guuluu sheeganayaa. Waxaa kala soo baxday in ma taqaannaa waddamada Carabtana kastoo ay ka hakadeen Iiraan ayadoo ku xisaabtamaysay sida Sacuudiga inay ka caawiyaan. Wadamada ay taageerada ka heshay waxaa ka mid ah Ciraaq oo ma taqaannaa hawada diyaaradaha xirtay, Jordan oo dhinaca kale ula safatay oo ma taqaannaa Maraykanka iyo Israa'iil la safatay. Marka taas waxay tusaysaa siyaasad kala duwan in la gaarayo. Tan kale ee dadka inay fahmaan u baahan, dowladda Maraykanka laba arrinaas dhacday oo hadal soo baxay. Dowladda Iiraan horta waxay tiri markay wixii sameysay oo gantaalada gantay, waxay tiri annaka hawshiina waa gudanay, arrintana waa xiran tahay oo wax kale ma sameynin. Dowladda Maraykankana waxay tiri ma taqaannaa Netanyahu la hadashay, waxay tiri argusasho ma samayn karti, haddaa isku dayda inaad samaysina ma taqaannaa annaka raalli kama nihin, mana ku taageerin. Waa siyaasad cusub oo Maraykanka ku cusub oo ka duwan siyaasadihii hore, oo dhinaci waxaa laga yaabaa 1970-adii waagaas camal inay u noqotay, ay ka adag tahay sidii hore. Tan kale oo ahna ma taqaannaa waxaa isbedelayo isku soo dhawaashadii waddamada Carabta sida Khaliijka oo kale iyo Iiraan, saa ula socotiin, sida Sacuudiga iyo Iiraan oo kale, in ay kala fogaan doonto hadda laga yaabaa inay dhacdo taas, sababtoo ah Iiraan hadda waxay tustay in waddamada muslimiinta in ayada ay tahay hogaamiye oo la aamini karo oo dhinaca danta islaamka ama ay tusayso siyaasad ahaan. Marka taasna ma taqaannaa Sacuudiga iyo waddamada khaliijada ayna ma taqaannaa ay u keenayso siyaasad hoos u dhacda camal. Marka hadda Sacuudiga wasiirkooda arrimaha dibadda Bakistan uu aadaa, saa ula socotiin Bakistan iyo Iiraan maalin hore isku kacsanaayeen. Sidoo kale Sacuudiga iyo Iiraan waxay caawinayeen dowladda, saa ula socotiin, dowladda Suudaan. Waxaa laga yaabaa taas inay isbeddel dib u dhac u yimaado. Arrinta Xuutidana inay xaggeedana dib u dhac u yimaado. Marka waxaa kaloo isbedeli doono ma taqaannaa su'aal ka taagan tahay hadda Falastiin Gaza, ma Netanyahu muxuu ahaa dagaalka ma ku sii badin doonaa mise heshiis degdegaa la gaari doonaa? Taasna waa jirta ayada. Marka waxaasoo dhan isku soo duubo adiga dhinacan oo Horn Africana ma taqaannaa waxyaalo badanaa isbedeli doona.
Waay, markaad eegto Guuleed, wixii dhacay xalay iyo wararka hawada laysku marinaayo oo Israel qudheedu ay suuragal tahay inay tillaabooyin kala qaado, haddii ay dhacdo Israa'iil inay mar kale weerar ku qaado danaha Iiraan, hadday yihiin waddamada dariska ah iyo gudaha Iiraanba, ma laga yaabaa arrintaa inay isku beddesho dagaal weyn oo dhex mara Israa'iil iyo xulafadeeda iyo Iiraan iyo saaxiibadeeda, oo aan ognahay in Ruushka iyo Shiinaha iyo ay saaxiib la tahay?
So haddii Israel ay qaado inay ka aarsato, horta Amerikaanka u sheega wuxuu yiri anigu makugu dadaalayo inaan kugu taageero inaad dagaal ku qaadid. Taas marka waa caddahay.
Israa'iilna hadda caawa inay hadasha laga yaaba aysan qaadi doonin tallaabadaas soo socoto. Maxaa yeelay haddii uu Amerikaanka taageero uu Iiraan dagaalna ku qaado, waxay qasbaysaa in ay NATOna meesha soo gasho, because NATOna muxuu ahaa Amerikaanka la jirta. Taasna waxay keeni doontaa wadamo kale inay soo galaan. Russia laga yaabaa iyadana inay soo gasho, laakiin waa adagtaa umalaynaa. Marka dagaal qof rabta ma leh. Saa ula socotiin dhaqaalaha adduunka hadda dii saasay tahay, hadda waxyaalaha xalay dhaco kale waxaa laga baqaya in uu ma taqaannaa sida priceka oilka oo kale ama shidaalka inuu kor u kaco. Taasna hadda waa ma taqaannaa hoosa lagu haynaya ilaa $100 inuu halkii muxuu ahaa barrel ka yaryahay. Marka waxyaalahaas oo dhan ay dadka fiirinayaan, qof dagaal dan ugu jirta ma jirto. Already hadda ma taqaannaa Russia dagaal ka socda, Ukraine dhinacan Gaza dhibaato kalaa ka socoto, Xuutidii dhinaca kalaa ka socoto. Marka waa adag tahay, qof u bisil ma jirto hadda in oo ma taqaannaa dagaal la isku qaado, ama ha ahaato Iiraan naftigeeda ama ha ahaato Israel naftigeeda ama America iyo naftigoodana ha ahaadaan.
Waddamada Carabta, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe qudhooda, saameyn cenkee ayay ku yeelan kartaa xiisaddan u dhexaysa Iiraan iyo Israel? Waad og tahay Iiraan qudheeda inay tiri waddamada gabaadka siiya ama looga soo duulay inay tilaabo ka qaadi doonto.
Ha, waa runta. Saa la socotiin 2019kii wadanka waddamada Carabta sida Imaaraadka, Khaliijka andilaa iyo Sacuudiga, meelaha shidaalka lagu sifeeyo, meelaha ka soo baxa shidaalka inay ka duqeysay ay isticmaalaysa Xuutida oo Iiraanna ay caawinaysay. Way ogyihiin dhibaataday u geysan karto. Marka saas darteed saas ma taqaannaa hadal maysan ka soo saarin ay taageerayaan ama ay ugu soo horjeedaan. Marka hawada duulimaadkana inay soo maraan oo loo isticmaalana taasna waa adkaanaya oo marka hadda waxyaalaha gadaal laga shaqaynayo oo hoos hoosteeda laga wadaa waxay tahay in Iiraanna ayna u jawaabin, Amerikaankana uu ku qasbo Israel inaysan ma taqaannaa action qaadin, because labada dhinacba dhibaato badan oo imaanayso. Carabtana ma taqaannaa Khaliijka in aysan ma taqaannaa shidaalkii dhoofinayn ay joogsi doonto, ay joojin doonto. Dhinacan muxuu ahaa Xamuus la dhahay.
Marka Dagaal dhinac, marka dagaal weyn dhinacyadu dhinac kastaa ma raba inuu dhaco, waa sidaas.
Ha, waa la kala baqa.